Ina waraa'ana yowma thaqiila, fatazawwaduu lidalik wakhuduu lahu uhbatah, falaysa hunaaka ila fariiqaan, fariiqun fi alsacaada wa fariiqun fi alshaqaawa, waltandur nafsun ma qadamat ligad, wattaquu Allah, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaalayaal, 10-kaa maalmood weli maynu gaadhin, laakiin waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay camal wanaagsan in la falo. Waa 10 maalmood oo qafladda ama mooganaanta laga moogan yahay ay badan tahay, ay habboon tahay maadaama qafladeedu ay badan tahay oo mooganaanta laga moogan yahay ay badan tahay in xuskeeda la badiyo oo isxasuusinteeda la badiyo. Arrimaha dunyawiga ah ee dadku ay ka macaashayaan waa idinka arkaya, waxaa loo sii sameeyaa xayasiisyo, sheerarka ama shirkadaha cusub ee la furayo, ama waxa weeyaan waxyaalaha cusub ee bisinisyada cusub ee qofku uu ka faa'iidayo. Waxaa in badan aynu aragnaa oo meelaha iclaanaadka iyo xayasiisyada nagaga soo horbaxa iyadoo la xayasiinayo oo marba ayna soo hormarayso. Laakiin arrimaheenna aakhiro ee dhabta ah wax badanna inoo taraysa, waxaa laga yaabaa intaynu isxasuusinaynaa inay kooban tahay. 10-ka maalmood waa 10-ka maalmood ee u horeeya bisha barakaysan ee Carafo. Waa bisha weli aynanu gaadhin, laakiin usbuucan hadda bilaabmaya dhexdiisa dhici doonta. Laga yaabo inay Arbacada bishaasi ay bilato ama Khamiista, marba sida aragtidu ay tiraahdo. Walaalayaal, 10-ka maalmood weli maynu gaadhin, laakiin waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay camal wanaagsan in la falo. Waa 10 maalmood oo qafladda ama mooganaanta laga moogan yahay ay badan tahay, ay habboon tahay maadaama qafladeedu ay badan tahay oo mooganaanta laga moogan yahay ay badan tahay in xuskeeda la badiyo oo isxasuusinteeda la badiyo. Walaalayaal, arrimaha dunyawiga ah ee dadku ay ka macaashayaan waa idinka arkaya, waxaa loo sii sameeyaa xayasiisyo, sheerarka ama shirkadaha cusub ee la furayo, ama waxa weeyaan waxyaalaha cusub ee bisinisyada cusub ee qofku uu ka faa'iidayo. Waxaa in badan aynu aragnaa oo meelaha iclaanaadka iyo xayasiisyada nagaga soo horbaxa iyadoo la xayasiinayo oo marba ayna soo hormarayso. Laakiin arrimaheenna aakhiro ee dhabta ah wax badanna inoo taraysa, waxaa laga yaabaa intaynu isxasuusinaynaa inay kooban tahay. Walaalayaal, 10-kaa habeen ama 10-kaa maalmooda bisha Carafa u horeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sheegaya qiimaha ay leedahay, Rabbi uu ku dhaartay: Waalfajri, waaga ayaan ku dhaartay, walayaalin cashrin, 10 habeen ayaan ku dhaartay. 10-ka habeen culammadu waxay isku waafaqsan yihiin, siduu tilmaamayo imaamu lmufasiriin Abu Jacfarin Atabariy raxmat ullaahi calayh, inay tahay 10-ka maalmood ee u horeeya bisha Carafo. 10-kaasi walaalayaal, rasuulkeenu wuxuu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam 10 maalmood oo Rabbi uu ka jecel yahay camal wanaagsan in la qabtaa inaanay jirin 10-kaa maalmood. Waa 10 maalmood oo karaamo badan oo sharaf badan. Culammadu waxay isbarbar dhigaan 10-kii Ramadaan u dambeeyey iyo 10-ka Carafa u horeeya, keebaa fadli badan? In badana culammada ka mida waxay ku tagaan 10-kan soo socda ee Carafa u horeeya ayaa ka fadli badan 10-ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan marka laga dhex saaro Leylatulqadriga. Oo 10-ka habeene Ramadaan u dambeeya sharafta wuxuu ku mutaystay Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka Leylatulqadriga haddii laga siibo, 10-kan soo socdaa ka fadli iyo sharaf iyo karaamo badan. Sidaa ogeed walaalayaal, maxaa inala gudboon? Kow, waxaynala gudboon towbad, altowbatu nasuux, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Xadiidu Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaah, rasuulka Ilaahay wuxuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala yabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayuu maalinkii fidiyaa suu u toobad keeno kii habeenkii dembaabay. Wayabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Gacantiisuu Rabbi soo fidiyaa maalinkii suu u toobad keeno ka habeenkii dembaabay, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso galbeed. Waa xadiid walaalayaal aad iyo aad u culus, fadli iyo sharaf iyo karaamo badanna waxa weeyaan sida oo xambaarsan. Towbadda walaalayaal in Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo. Towbadduna Waajibulcumri waa waajibka qofka sikin walba iyo ilbiriqsi walba saaran. Qofka toobad keeni waayana Ilaahay wuxuu ku magacaabay inuu yahay daalim, dulmi falay. Waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Qof kastoo aan toobad keenin inuu daalim yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka warramay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kii dambeba Ilaahay dhaafay ayaa yidhi: maalin walba Ilaahay 70 goor baan u toobad keenaa oo aan Ilaahay u soo noqdaa oo aan waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Waa rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kii dambeba Rabbi u dhaafay. Laba, 10-kaa maalmood waxyaalaha inala gudban waxaa ka mid a in la soomo oo fadli badanna leh soonka la soomayo maalmahaas. Axaadiista sunanka ku jira qaarkii sida Abu Daawuudka waxa uu tilmaamayaa nebigu inuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam 9-ka maalmood ee bisha u horeeya. Inkastoo axaadiista qaarna ay ku soo aroortay Caaisha oo le maan arag nebigu isagoo soomaya, laakiin culammadu waxay ku xambaareen in ay dhici karto marmarka qaar nebigu inuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin 10-ka in la soomo, dabcan 10-ka waxaynu uga jeednaa un 9-ka hore, maalinka 10aad ee ciidka waa xaaraan in la soomaaye. Culammada sida Alimaamu Nawawi waxa uu tilmaamay in la soomaa inay tahay mustaxabbatun istixbaaban shadiidan, aad iyo aad in loo adkaynayo soonka la soomayo 9-ka hore. Sida awgeed qofku waxa uu ku beegi karaa, haddii qofku aanu tusaale ahaan maalan aanu wada soomin, waxa uu ku beegi karaa soomankiisii kale sida soonkii qallaha ahaa oo kale waa lagu beegi karaa maalmaha 9-kaa cisho ee hore. Oo soonkaagii qallaha ahaa ee bisha Ramadaan lagaala lahaa waxaad ka dhigan kartaa maalmahan u horeeya bisha, oo markaa ajar iyo khayr iyo wanaagna aad ka helayso insha Allah. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, waxaynala gudboon qodobka saddexaad takbiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo oo takbiirta Allahu akbarta la farabadiyo. Waxaa ku sugan fii saxiixi Albukhaari labada saxaabiya Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra radia allahu canhuma wa ardaahuma 10-kaa maalmood gudahooda inay suuqyada wareegi jireen, aanay takbiiran jireen oo ay dadka xasuusin jireen takbiirta. Waxaanay ka mid tahay min asunani almahjuura, sunnooyinka laga haajiray ee dadku ay ka fogaadeen ama aan la yaalaa samaynin ayay ka mid tahay. Waxaynu xasuusannaa un takbiirta markay gaadho maalinka sagaalaad ama subaxa sagaalaad ee sabaaxu yowmi Carafa, takbiirta loo yaqaano altakbiiru almuqayad, takbiirta dabran ee ku xidhan salaadaha marka laga baxo oo 23 salaadood dabadood la takbiirto, oo ka bilaabmaya subaxa sagaalaad ee Carafo salaadiisa subax oo ku dhammaanaya casarka 13aad ee shantaa maalmood. Takbiirtaasi waa muqayad, iyada waa la nooleeyaayo, waa la xasuustaa salaadaha marka laga baxo. Laakiin 8-da maalmood ee hore waxaa sunno ah takbiir iska joogta ah qofku inuu farabadsado: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ibnul Qayyim raximah llah wuxuu tilmaamay, waa shaqada afraad ee ka mida shaqooyinka aynu qabanayne, adducaa, ducadu inay fadli badan tahay 10-kan maalmood gudahooda. Wuxuu tilmaamay Ibnulqayim in rasuulku badsan jiray sala allahu calayhi wasalam ducada Ilaahay uu baryayo iyo takbiirta Ilaahay uu weynaynayo iyo tahliisha laa ilaaha ila allah wallahu akbar, rasuulku inuu 10-kaa cisho gudahooda farabadin jiray. Camalkaasina waa camalka afraad oo ah ducada iyo dikriga in la farabadsado. Camalka shanaad, xaj iyo cumro. Qofka Ilaahay subxaana wa tacala xajka uu geeyey sharaf iyo karaamo ayuu ka helayaa iyo fadli iyo khayr iyo wanaag. 10-kaa cisho gudahood ayaana xajka ugu muhiimsan uu dhacaa, intiisa ugu sii muhiimsan, oo Carafo waxaa la istaagaa maalinka sagaalaad, hadiga iyo gowraca iyo wixii la midana waxaa la gowraca maalinka 10aad, waana 10-kaa cisho ayaa ay ku guda jirtaa. Waxaa ka mida, walaalayaal, qodobka shanaad aynu kusoo gabagabaynayno waxyaalaha fadliga badan ee la sameeyo, ulxada, dabxu ludxiya, in ulxadii qofkii waxa weeyaan uu ulxaysto oo ulxo Ilaahay dartii qofku uu u qalo maalinka 10aad ee yowmu naxri loo yaqaano. Waa inuu qofku ulxaysto. Qofkii awoodi kara ee awood Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waa inuu udxiyaystaa oo uu ulxaystaa oo Ilaahay dartii ugu dhowaada camalkaas. Ilaahayna wuxuu isku daray meelo badan Qur-aanka salaada iyo gowraca: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah. Culamadu waxay dhahdeen salaadu cibaadaadka ka dhaca jidhka waa cibaadada ugu fadliga badan, gowrucuna cibaadaadka maaliga ah ee xoolaha loo huro waa cibaadada ugu fadliga badan. Fasalli lirabbika wanxar, tuko Ilaahay dartiina waxu gowrac.
Marka naxriga iyo gowraca maalinkaa 10aad qofku Ilaahay wax siiyey waa inuu ku talagalaa oo niyadda uu ku qabsadaa. Shardina maaha inaad reer leedahay, xataa adiga oo waxbay aan reerba lahayn, haddii Ilaahay xoola ku siiyey baad gowrici kartaa oo aad masaakiinta ku baxsan kartaa oo ku sadaqadaysan kartaa maalinkaas. Waxaase aynu baraarujinaynaa oo sunno ah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka doonaya inuu ulxaysto, xadiidku min xadiid Ummi Salama radia Allahu canha wa ardaaha fii saxiixi alimaami Muslim, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka doonaya inuu ulxaysto bishu marka ay bilato bisha Carafo, cidiyahana yaanu iska jarin, timahana yaanu iska xiirin. Xadiidkaas waxaa ku sugan qofka ulxaysanaya ee udxiyaysanaya maalinka 10aad ee Carafo, ciidda Carafo, maalinka 10aad ee yowmulciidka, qofka gowrac la imanaya 10ka bishu, marka bishu kowda ay noqoto ee bisha Carafo ay bilato ee la arko bishii, qofkaasi cidyahana inaanu iska jarin, timahana qofku inaanu iska xiirin, oo timaha jidhkiisa ku yaalla kuwa ay doonaanba a noqdaane qofkaas inaanu taataaban ayaa waxa weye nebigu uu inoo suneeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed taa in niyadda lagu sii qabsado oo qofkii waxa weeyaan doonaya inuu ilxaysto intaa ka horraysa wuxuu iska jaraya iyo wuxuu iska xiirayaba si uu ugu diyaar garoobo cibaadada faadilka ah ee soo socota. Cibaad Allah, ina waraa'ana yowman thaqiila, fatazawaduu lidalik wakhuduu lahu uhbatah, falaysa hunaaka ila fariiqaan, fariiqun fi alsacaada wa fariiqun fi alshaqaawa. Waltandur nafsu ma qadamat ligad, wattaquu Allah, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waaclamuu ana asdaqa alxadiidi kitaabu Allah, waana khayra alhadyi hadyu Muxamed, waana shara alumuuri muxdadaatuha, waana kula muxdadatin bidca, waana kula bidcatin dalaala, waana kula dalaalatin fi nnaar, waana yad Allahi maca aljamaca, waman shadda shadda fi nnaar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم كفر عنا سيئاتنا واغفر لنا ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين، فضلا منك ونعمة وأنت العليم الحكيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بهم وعليك بمن عاونهم وساعدهم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه ومننه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم بما تصنعون.